Halkan oo ah dugsiga 31-ka Mey waxaa laga bilaabay ololaha nadiifinta, qashin ururinta iyo rinjiyeynta dugsiga 31-ka Mey. Waxaana ololaha nadaafadda iyo rinjiyeynta ka bilaabay dugsiga 31-ka Mey dhallinyaro jaamacadaha ku jira, iyaga oo kaashanaya maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga iyo mas-uul ka socda hay-adda Faro oo isaguna qayb ka ahaa dhallinyarada dugsigan rinjiyeynta ka bilaabay.
Goobtan aan joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey. Dugsigan oo ah dugsi runtii taariikh badan ku leh qaranka Somaliland, dugsi ka mid a dugsiyadii, waa dugsi ka mid a dugsiyadii lagu aasaasay waxbarashada dalka. Waa dugsi ardaydu markii dalka dib loogu soo noqday runtii ay ka bilaabeen inay daasadaha ku fadhiistaan. Dugsigan oo taariikhdaa badan ee aan sheegaya leh, waxaan ahay maamulihiisii. Waxaana la qurux badnaatay in aanu ka fikirno sidii dugsigani u noqon lahaa dugsi ardayda dhiganaysaa ay ku negaan karaan. Runtii maanta waxaa noo suurto gashay inaanu haddana maantana bilowno shaqadii oo socoto, weliba taasna ay ka sii qayb noqon doonto.
Maasha Allah, maanta inaad maanta nagu martiqaaday halkan barnaamijkan iskaa wax u qabso. Marka iskaa wax u qabso waa volunteering af Ingiriisiga. Run ahaantii annaga waan kusoo koray, Maxamed ahaan aniga dibadda wax kusoo bartay. Marka volunteering aad baan u garanaynaa faa'iidadeeda iyo isbeddelkay keeni karto iyo waxbarashada. Marka inamadan baa laykaa marka annaga iskuullada ka shaqayn jirnay iyo communitydii iyo masaajidada iyo aan annaga xashiishka iyo waxaa ka guri jirnay, la rinjiyeyn jiray. Marka yaraanta markaad ku baratid wax ka fiican ma leh. Marka insha Allah, suu Cabdiraxmaan yidhi, iskuullada kale iyo community iyo xaafadaha kalena insha Allah waxaan jeclaan lahayn sidan kale in ayagana ku daydaan.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska iyo agaasimaha waaxda daryeelka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaanay ku dheeraadeen in dugsiyada ardaydu ay wax ka dhigtaan ay noqdaan qaar nadaafadooda iyo fayadhowrkoodu uu aada u fiican yahay.
Maamulayaasha kalena hawshaa way wadaan. Intii aan wadinna waxaan leenahay waxaa weeyaan wasaaraddu qiimeyn bay wadaa. Maalin dhoweydun bay ahayd markii shaqaale wasaaradda ka mid ah oo ay maamulayaal ku jiraan lagu dhiiri gelinayay waxqabadyo iyo howlo ay waxbarashada ay ka qabteen. Markaa hawshaasi iyaguna saa qabta baan leenahay. Waxaa jiray barnaamij hore u socday oo la yidhaahdo barnaamijka Booqo Dugsigaaga, oo runtii iskuulo fara badan wax lagaga qabtay, faa'iido badanna runtii laga gaadhay, oo maxaan ku dhahayay waxyaabo dee kaba badanba maxaan ku dhahayay miisaaniyadda qaranka. Bulshadu intay iskaashatay iskuulo fara badan wax lagaga qabtay, kuwaasoo runtii waxqabadkooga aynu booqan doono. Waxa uu ku yimid barnaamijkaasi in is-abaabul iyo dareen ay wasaaradda waxbarashadu ay ku abuurtay dadkeega iyo bulshadeeda ay ku abuurtay.
Waxaynu joognaa iskuulkii 31-ka Mey ee hoose dhexe. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa halkan ka socda isku tashi bulsho oo ay bulshadu isugu tashanayso sidii ay dugsiyadeeda wax uga qaban lahayd. Dhammaantood waxbay ka qabteen, iskaa wax u qabsay ahayd, mid waliba waxba ku darsaday, waa sadaqatuljaariya. Waxaana jiray barnaamij ay wasaaradda waxbarashadu hore u bilowday oo Booqo Dugsigaaga ah, oo iskuullo badan sidaa agaasime Cabdiqaadir uu sheegayey wax lagaga qabtay.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawil waxaa kale oo uu sheegay in shirkii maanta wasaaradda waxbarashadu ay yeelatay lagaga hadlay ardayda fasalada sideedaad sanadkan u fadhiistay ee u gudbaya dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Maanta wasaaradda waxbarashadu, shirkii wasaaradda waxbarashada, waxaa la isla qaatay in ardaydii eidhka ka soo baxday ee form 1-ka u gudbaysay, oo tiradooda aad u badan tahay, oo arday 21,000 oo arday ah, in la isweydiiyey ma inta shahaadadu soo baxaysaa la sugayaa mise ardaydaasi fasalladoodii bay tegayaanoo way sii fadhiisanayaan, hadhow toolana ardaygu shahaadadiisii ayuu keenayaa. Waxaa la isla qaatay in ardaydaasi ay sii fadhiistaan oo aanay ardaydaasi waxbarasho la'aan ku dhicin, oo ardaydaasi mid waliba iskuulka ugu dhow uu isa sii qoro, maadaama mar walba ay majority yihiin ardayda imtixaanka ku soo baxaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi iyo maamulayaashu ay u oggolaan doonaan inay form 1-kii bilaabaan oo casharadii loo bilaabo insha Allahu.